Intaan macallinku ahaana wax badan aan ka aqaanay. Waxaan malaynaa marka really qof dhallinyaro ah aan af dheerayn oo dadka aan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, warkiisu aada u badnayn oo, maxaa la yidhahdaa, dadka aan afka goosto oo waxada aan ahayn oo afgaaban. Runtii naxariis iyo wanaag badan aan ku ogahay waaye. Waa inta shakhsiyan aniga aan ka aqaano.
Maxaa la joogaa marka? Shalay markii la joogay amba dad gaar oo talada ay lahaayeen, maantay dhallinyarada 75% populationka Soomaaliya ka ah ayaa talada gacanta loogu soo celiyey. Waxaa nagala rabaa marka 5-10 sano kadib Soomaaliya wejigay waa kaa doontaa, see noqon doontaa, inaan ka fikirnaa nagala rabaa. Waxaa nagala rabaa 5 sano kadib meesha aan u soconno inaan ka fikirno oo aanan berito aanan joogin anaga kuwa hadda jooga hadda markay berito aan waqtigu ka dhammaado inaan anaguna ayaga le dhaxalno mentality shalay ayagu ay ahaayeen mid lamid ah. Marka way dadaaleen runtii, dowladnimada Soomaaliya maanta meel fiican ay joogtaa.
Waxaan leenahay xilkaa culus ee guddoomiyuhu qaaday uguma hambalyo keliya ma dhihi karno, waan ugu duceynaynaa Ilaahay inuu la garab galo. Waxaan markhaati ka nahay ilaa Uganda in uu mas-uuliyaddan iyo wax la mida uu qaadi jiray. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu hore ugu sii socdo.
Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa fursad siisay dowladda hadda jirto oo hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, laakiin dowladda ee u badneed 70% 80 odayaal. Laakiinse maanta waxaa ogaataa in dalkan oo hore u socdo waxaa lagu dareemayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo fursad helay oo dalka haddana wax ku barta. Adiga waxaa u dheertaa inaad dalka wax ku baratay, waxaa u dheertaa inaad xog ogaal tahay.
Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan oo xilkiisa u guda doono. Warka idinku badin maayo, waa Ramadaan, anfurkiina waa dhow yahay. Dhallinyarada guddoomiyaha waxaa la rabaa inaysan anta u hambalyaynin aysan ka tagaan maahane, waxaa laga rabaa inay garbaha ka istaagaan, tale iyo tusaale inay la garab taagnaadaan oo aysan anta maanta u hambalyaan aysan ka tegin.
In aan wada shaqayntooda iyo tiinaba u baahanahay, aan ahay qof wada shaqayntiina danaynaa, dhammaanteennana hal waajib noo yaallo oo ah inaan ka wada shaqayno danta guud. Marka nima waa mahadsantihiin, gabdhayo, wiilal, hambalyo waa idinka guddoomay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ma raba inaan war badan meeshaan ka sheego. Dabcan dardaarankaas iyo taladiinna iyo garab istaaggiinna inaan arko qaatana iyo muhiimheed. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.